Aad ayuu u mahadsan yahay Maxamed Maxamuud Caddo inala socodsiinayey wararka BBC da. Barta internetka ayaa sidoo kale aad si toos ah, dhegaystayaal, noogala socotaan. Iminkana u diyaar garooba qaybaha barnaamijka inooga hadhay. Halkani waa London. Iyadoo uu cirka isku sii shareerayo khilaafka siyaasadeed ee ka taagan Galmudug, ayaa xildhibaano ka tirsan baarlamanka Galmudug waxa ay sheegeen inay xilkii ka qaadeen Madaxweyne Axmed Ducaale Geele Xaaf. Xildhibaano kale oo ka tirsan isla baarlamanka Galmudug ayaa iyana ku gacan saydhay xilka qaadistaasi. Wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo live ugu jira ayaa noo haya wararka ugu dambeeyey ee Cadaado. Ibrahim.
Cabdixafiid, sida aad sheegayso, xiisadda siyaasadeed ee ka taagan magaalada Cadaado oo xarun kumeel gaara u ah maamulka Galmudug aad ayay usii adkaanaysaa. Xildhibaano ka tirsan baarlamanka Galmudug oo ku shiray hotel ku yaalla magaalada Cadaado ayaa sheegay inay xilkii ka qaadeen madaxweynaha maamulkaasi Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Mar dambe ayaa guddoomiyaha baarlamanka Galmudug Cali Gacal Casir, oon horey u sheegnay ama isaguba uu BBC da u sheegay inuu xabsi guri ku jiro, wuxuu soo saaray war-saxaafadeed uu ku ayidayo go-aan uu sheegay inay xildhibaanada baarlamanka Galmudug ay qaateen oo uu ku leeyahay waxaa xilkii looga qaaday madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Taleefonka Cadaado ayaan kula hadlay, waxaana weydiiyey arrintaasi iyo mowqifka uu ka taagan yahay.
Fadhiga waxaa fadhiyey 55 xildhibaan. Codeyntuna waxay u dhacday sida tan: 52 xildhibaan ayaa ogolaatay, waxaa diiday laba xildhibaan, waxaana ka aamusay hal xildhibaan. Sidaa darteed waxaan caddaynayaa, anigoo ah guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, in ay sharci tahay xilka qaadista lagu sameeyey mudane Axmed Ducaale Geele Xaaf, waxaana madaxweynaha cusub lagu soo dooran doonaa sida sharciga uu qabo muddo 30 cisho ah gudahood.
Guddoomiye, sidaad sheegayso xabsi guri baad ku jirtaa, sidee ku caddaynaysaa in xildhibaanada ku shiray hoteelkaas Cadaado ku yaala inay dhammaayeen tirada aad sheegayso, islamarkaana doodaas iyo qodobadii dastuuriga ahaa in loo maray? So wax maalin un inta la keenay haddana dhowr xildhibaane hotel uga dhawaaqday maaha.
Runtii waa runta ah oo arrin la dhihi karo, laakiin waxaan kuu caddaynayaa ama aad arki doontaa, mediaha ka arki doontaa, xildhibaanada mooshinka keenay iyo xildhibaanada fadhiya magacyadooda oo saddexan iyo kaararkooda, nambaradooda ayay ka dul akriyeen, ayay fadhiga ku akriyeen. Xildhibaanadoo dhan intaas iyo intaas intaas ayaa joogta, magacyadoodiina waa la akriyay: hebel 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 way kan, gacanta taag, hebel hebel way kan, gacanta taag. Sidaas ayaa lagu garan karaa oo meediyuhuna uu arkayey oo aad adinkana indhihiina ku arki doontaan.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha ee baarlamanka Galmudug Cali Gacal Casir. Goordhow isna waxaan taleefonka kula hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka Galmudug Xareed Cali Xareed. Isaga iyo xildhibaano kale waxay ku sugan yihiin xarunta madaxtooyada, weliba waxay ku dhow yihiin madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waxaan weydiiyey hadday wax ka og yihiin xilka qaadista madaxweynaha. Wuxuu sheegay in arrintaasi ay tahay fowdo, islamarkaana wax ay ka og yihiin aanay jirin, islamarkaana tirada ay ku sheegeen inay xildhibaanadaasi xilka uga qaadeen ay tahay mid been abuura. Wuxuu sheegay inay dadkaasi ka shaqaynayaan inay qalalaase gasho Galmudug. Cabdixafiid.
Aad ayuu u mahadsan yahay waryaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo khadka Luusi si toos ah uga jira ayuu ahaa. Waxaanu inooga warramayay xiisada Galmudug oo cirka isku sii shareeraysa khilaaf siyaasadeed kadib oo halkaas ka taagan, kadib markii xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug ay sheegeen inay xilkii ka qaadeen madaxweyne Axmed Ducaale Xaaf Geelle Xaaf. Asxaabta Facebooka qaar ka mid ah ayaa kasoo dhiibatay ra'yigooda. Kamas Faarax Barre waxa uu joogaa magaalada Gaarisa. Waxa uu leeyahay: "Waan ka xumahay xilka qaadista lagu sameeyey madaxweynaha Galmudug, waxayna ahayd inay khilaafka ku dhameeyaan wadahadal iyo is-afgarad." Abusafwaan: "Waxaan dhihi lahaa," ayuu yidhi, "maamul goboleedyada waa in dhammaantood la dumiyaa, sababtoo ah waxa ay ku socdaan," buu yidhi, "sida ay u socdaan ma fiicna marka la eego xaaladda dalku halka ay marayso." Halka dhegeystayaal nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC.